Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kusimaha madaxweynaha Soomaaliya oo laga hor istaagay inay gudaha u gasho magaalada Boosaaso. Amarada la bixiyey ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Dagaal culus oo ciidanka BMBF iyo BSF ku dhex maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay ka socotay soo dhoweynta gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamku waxay faragelin deg dega ay ku sameyneysaa khilaafka soo kala dhexgalay Puntland iyo dowladda federaalka. Ma dhaba in Puntland ay ka dhabeyneyso qorshaheedii gooni iskutaagga? Dowladda Kenya waxay Somaliland u tababareysaa ciidan u dhigma kuwa dowladda Eritrea ay u tababartay dowladda federaalka Soomaaliya. Garoomada diyaaradaha waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa oo maanta hawshiisu istaagtay maray. Wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha oo loo leexiyey garoomo kala duwan. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo afjarayo kala saxiixashada heshiisyada ay dowladiisu la gelayso dowladda Eritrea? Wararka ugu dambeeyey ayaan idinkaga soo gudbin doonaa socdaalka iyo kulamada hogaamiyaasha labada dowladood. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada subscribe saar hadday tahay markii kuugu horeysay wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowne, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sare ee Puntland ayaa la xaqiijiyey inay bixiyeen amar lagu hor istaagay in gudaha magaalada Boosaaso ay gasho madaxweyne kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee dalka, islamarkaana gargaar biniaadanimo u waday magaalada Boosaaso. Amar ka soo baxay maamulka sare ee Puntland ayaa lagu wargeliyey ciidamada ammaanka in aynan ogolaanin in diyaaraddaas ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana ciidanka lagu wargeliyey inay tillaabo deg deg ay ka qaadaan, islamarkaana ay si adag gacanta ugu qabtaan shaqsiyaadka wada diyaaraddaas haddii ay ka dhaga adeegaan amarada ciidamada. Ciidanka BMBF ee Puntland ee badda iyo beriga ayaa lagu wargeliyey inay qaadaan tillaabadaasi, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadan ay sidoo kale ku dhex jiraan saraakiil ka tirsan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ciidankan si gaara u taageera marka laga soo tago mas-uuliyiinta Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa iskaga dhaqaajisay maanta xafiiska madaxtooyada, isla markaana waxa ay aarday oo ay gaadhay magaalada Garowe, caasimada Puntland, balse waxay la kulantay mashaqo weyn oo ah dagaal dhex maray ciidamada BSF iyo BMBF ee isla Puntland. Ciidanka BSF ayaa waxa ay doonayeen in ay soo gelbiyaan islamarkaana ay geeyaan gudaha magaalada kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse ciidanka BMBF ayaa hor istaagay kuna wargeliyey BSF inayna qaadi karin wax tillaaba. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal saacado socday, daqiiqado badan qaatay, islamarkaana u dhexeeyey labada ciidan oo rasaas isweydaarsanayay. Taasi waxay sababtay in howlihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay hakad galaan, islamarkaana dadku ay derbiyada iyo guryaha ay isku leexiyaan si ay rasaasta kaga gabaadsadaan. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa ay la socotay diyaarad ay magaalada Muqdisho kaga qaaday daawo, raashin iyo agabyo kale oo loogu talagalay dadka abaartu ay saameysay ee ku sugan deegaanada Puntland. Amarkan ayaa la xaqiijiyey in ay bixiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan madaxtooyada, iyo sidoo kale in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wargeliyey in aynan magaaladaasi caga dhigan karin diyaaradda sida Sacdiyo Xaaji Yaasiin oo ka tirsan Golaha Shacabka, ahna kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf adag uu kala dhexeeyey dowladda federaalka, waxa ayna isku hayeen arrimo siyaasadeed wixii ka dambeeyey markii uu ku guuldaraystay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Si walbaba ha ahaatee, dadaal ay sameeyeen isimada Puntland ayaa lagu qaboojiyey xiisadii ka taagneed garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Isimada ayaana ku guuleystay in wafdiga loo ogolaado inay gudaha u galaan magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxay ku guuleysteen in la kala qaado oo la hakiyo ciidamada dirirtu ay dhex martay ee ku dagaalamay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa waxay muujiyeen in weli ay ku jirto xurguftii dagaal ee ay la galeen dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama iskood iyagoo abaabulan ay isku dayeen inay xoog ku jiiraan ciidamada kale ee ilaalada badda iyo beriga ee Puntland ee BSF.
Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaalo ay wadaan wakiilada beesha caalamka, islamarkaana ay ku sameynayaan falgelin khilaafka gacanka hadalka isku bedelay markii dambe ee dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland u dhexeeya. Wakiilada beesha caalamka, ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixinaya. Waxa uuna cambaareeyey, sida xogtu ay tilmaamayso, markii taleefonka uu kula hadlay madaxda Puntland, sababta loo hor istaagay diyaaradda gargaarka siday. Arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale gargaarka biniaadanimo ee ay u baahan yihiin dad Soomaaliyeed waa in la kala saaraa, islamarkaana mas-uuliyiintu ay qaataan door muhiim u ah nabadgelyada, wada shaqeynta iyo sidoo kale gurmashada dadka Soomaaliyeed, ayuu yiri Mister Swan. Sidoo kale, qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka oo ay ku jiraan wakiilada dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Qatar iyo dalal kale oo Mareykanka uu ka mid yahay ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo dhexdhexaadin lahaa labada dhinac, islamarkaana loogu qasbi lahaa inay wada hadal ka galaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Waxay arrintaa ka dhacday magaalada Boosaaso ay noqotay mid durbaba beesha caalamka hadal hayn deg dega ku abuurtay, islamarkaana ku qasabtay inay si degdega teleefoonada ugu wacaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, iyagoo la hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay la hadleen mas-uuliyiinta Puntland. Arrintan ayaa dabka kusii shidaysa khilaafkii ka jiray degmada Puntland. Dowladda Kenya ayaa Somaliland u tababaranaysa cutubyo ciidan ah oo u dhigma ciidanka dowladda Eritrea ay u tababartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida xogtu ay tilmaamayso, mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa waxa ay diyaarinayaan cutubyo ka tirsan ciidanka dalka Kenya, gaar ahaan ciidamada KDF, saraakiisha, tababarayaasha iyo askar loogu talagalay in ay la falgalaan islamarkaana tababarka ay kala qeyb galaan ciidan kumanaan askari gaaraya oo dowladda Kenya ay u tababarto Somaliland. Dowladda Kenya oo xiriir dhow dooneysa inay la yeelato Somaliland ayaa waxa ay ka walaacsan tahay markan xiriirka gaarka ah ee ay la yeelaneyso xukuumadda Somaliland dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, waa dalalka Itoobiya iyo Jabuuti oo dhinaca qaadka ay heshiis ka gaareen. Waxaana la xaqiijiyey in xukuumadda Nairobi ay mas-uuliyiinta Somaliland u tababareyso, islamarkaana ay ku wargelisay inay aqbalaan in tababar la siiyo cutub ciidamaha oo dhigtay ciidamada dowladda federaalka ee lagu tababaray dalka Eritrea, iyada oo ay taas ku bedelanayaan mas-uuliyiinta Somaliland in ay fasaxaan qaadka Kenya iyo sidoo kale in labada dhinac xiriir toos ah uu dhex maro. Diyaaradaha ka degaya maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa lagu wargeliyey in ay u bedeshaan garoomada kale ee dalka, kadib markii, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi, ay hawada sare ee magaalada Addis Ababa maantay ay isku bedeshay ciiryaamo weyn oo daruuro u eg, islamarkaana qarisay dhulka, taasoo diyaaradaha u saamaxaynin inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa. Garoomada yaryar ee dalkaas ayaa loo weeciyey dhammaan duulimaadyadii kusoo wajahnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa horey waxay u sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin xagga cimilada ah, arrintaas oo aan haba yaraatay hirgelin. Wararka ugu dambeeya ee laga helayo magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea ayaa sheegaya in madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ay xoojiyeen oo ay ballaariyeen wadahadalada ka dhexeeya, islamarkaana ku aadan arrimaha iskaashiga labada dowladood. Eritrea ayaa waxay dooneysaa in Soomaaliya ay sameystaan isdhaafsi dhinaca ganacsiga ah, islamarkaana labada dowladood ay isdhaafsadaan dhinaca waxsoo saarka. Waxa uu sidoo kale doonayaa in labada dowladood ay iska taageeraan islamarkaana iska caawiyaan dhinaca waxsoo saarka gudaha ee wadanka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo marsiiyey biyo xireenno iyo sidoo kale goobo kale oo loogu talagalay inay ka mid noqdaan waxsoo saarka ay dowladda Eritrea ku haminayso inay ka maaranto waxsoo saarka dibadda ee dalal kala duwan ay usoo dhoofiyaan. Waxay labada dowladood ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha ammaanka iyo sidoo kale xagga diblomaasiyadda, iyadoo dowladda federaalku dadaal ku bixinaysa sidii ay Eritrea ugu abaalgudi lahayd islamarkaana qeyb kaga noqon lahayd dadaalada dalkaas loogu furayo dalalka kale ee xagga diblomaasiyadda, islamarkaana meesha looga saarayo aragti duwanaanta kala dhexeysa dalkaasi Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka, kuwaasoo go-doon ka dhigay dalkan, islamarkaana taasi ay sababtay in Eritrea ay noqoto dalalka ugu faqiirsan dunida, islamarkaana ay ku jirto heer Soomaaliya la oran karo waa kasii hooseysa. Labada hogaamiye Ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen si gaar ah arrimaha la xiriira ammaanka iyo iskaashiga, iyadoo dowladda Eritrea ballan qaaday in ay Soomaaliya ka caawineyso dhinaca ciidamada oo ay laba jibaari doonto tababaradooda, iyo sidoo kale in ay si iskeeda ay Soomaaliya ugu soo direyso ciidan si gaar ah u taageera ciidamada federaalka ee Soomaaliya lana howlgala, kuwaas oo ka caawinaya dhinaca howlgallada xagga cirka marka la xoreynayo deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.